Iyo xaaladiisa waqtigan xaadirka halkay maraysaa? Ininkaa miyaa la iska ilaaway? Waa maxay waxa idaacadaha iyo dadku ay uga sheekayn laayiin ee iminka loo buunbuuninaya inanka yar ee la yidhaahdo, magaciisu muxuu ahaa, inanka yar ee la yidhaahdo Maxamed Ilig? Waa maxay sababta loo buunbuuninayaa iyo TV-giisan la yidhaahdo MMTV? Waa maxay sababta ninkaas keentay in dhakhtarka loogu geeyo, dhakhaatiir caalamiya loo geeyo markuu yidhi waan xanuunsanayaa Ilig? Marka dambe maxaa keenay haddana in shalay lasoo duubo walaalkii oo Maraykan ka tegey iyo reerkoodii intay shir qabtaan jaraa'id oo yidhaahdaan ninkani ilaa sanadkii horeba dagaal baa nagu socday ka dhana oo ina Muuse Biixi oo inanka iyaga caynkan iyo caynkan iyo baastoolada uu sitay iyo waxan nalagu hayay dhibaatada? Waxaan oo dhan baynu bal isdul taagi doonaa. Maxaa keenay in Coldoon laba ilaawo oo lasoo hadal qaadi waayo, halka inankaa iyo istuudiyihiisii mashquul lagu yahay oo baraha bulshada lasoo dhigdhigayo? Waa maxay faraqa u dhexeeya Coldoon iyo Ilig? Baan isgarab dhigi doonaa oo aan insha Allah kambaar ku samayn doonaa. Baaraka Allah fiikum. Shaashada yar garaaca dee, garaaca shaashada, shaashada ii gaarsiiya meel fog. Xaqiiqo badanna waan kashifi doonaa insha Allah. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Anigu markay noqoto xaqiiqdu, habeenka xun ee wajacalnaakum shacuuban waqabaa'ila litacaarafuu la yidhi, in laysku garto, waxaanu ilmaadeer dhownahay ninka la yidhahdo Maxamed Ilig. Waa marka la yidhaha habeenka xun ee qarmuunde, nin Habara walaa Sacad Muuse oo haa huwa haa. Ninkana waa nin Ilaahayba horta qolaba maaha, laakiin markaa saagto ninkana waa nin Garxajisa, Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa. Laakiin marka xaqi laga hadlayo, labadaa nin maadaama kan adeer ka yahay, labada nin yaa xaqa u dhow, yaase baadilka ku jira? Labada nin waa maxay? Kan waxaa loo buunbuuninayaa ee kaa dhan ee dulmiga ku xidhan. Iminkeeg Maxamed Ilig ma xidhna oo nin xidhan maaha. Xaaskiisaa loo geeya, caruurtiisa halkaa ugu taga, qol weyn buu iskaga jiraa meel loogu talagaro, waa xabsi guri weyn, xataa jeelka kuma xidhna sidaan anigu ogahay. Ninkana waa ogtiinoo 3 shuu indhaha ka xidhnaa. Waa ogeydeen laagii iyo feerkii lagaga soo bilaabay, muxuu ahaa, Burco ayaa Hargeysa lagu keenay. 3 shuu indhaha ka xidhnaa, sidii baa loo haystaa. Waxa igu maqaala imika hooyadii xataa weli may booqan, ma booqan hooyadii, laakiin waxaa igu maqaala in yani nin waxyaalaha qaar dee familigan ka mid oo kama sheekeynayo, laakiin adigu in lasoo arkay, laakiin la diiday markii lasoo arkayay in wax miidiyaa la wanaago iyo waxa uu ku sugayay in xataa ciddaa booqatay hal qofunbaa booqday, halkaa qofna inuu aanu kama sheekeyn karinba, aanu dabadda keeni karin. Waayahay, halka Maxamed Ilig ha dhicin, ha jabin. Waxaan ku yidhi sidaa dhakhaatiirta ninkan cid dhakhaatiir u geysay ma jirto. Maxamed Ilig waxaa kaloo loo dedejiyey markiiba in maxkamaddii deg deg loo horkeenay, oo weliba haddana maxkamaddii racfaankii, haddana maxkamad yani kale haddana la yidhi qolo kale loo gudbiyey si ay arrinkiisa usii baadhaan, oo sidaa looga daba shaqeynayo, sidaa loogu heelan yahay, oo dharka loo kala bedelayo, dhakhaatiirta loo kala bedelayo, halka miskiinkan cabda daciifka ah ka farxiye, ka farxiye ummadda masaakiinta ah ee Soomaalida, ninkii ka farxin jiray ee ka qoslin jiray masaakiinta uu maanta ku nool yahay nolol cidhiiriya oo iyo dulmiya, taasoo cidda haysata ay tahay qoyska uu ka soo jeedo Maxamed Ilig laftiisu iyo qoyska anigu aan ka soo jeeda ee la yidhaahdo Sacad Muuse. Xataa maama wadanihin, waa qoyska uu ka soo jeedo madaxweynaha iyo Ilig, isku qoys bay ka soo jeedaan. Qoyskooda ayuu xidhan yahay, waxaanay u aanaynayaan ay leeyihin yacni laba iskuul oo aanu leenahay ayuu xaaraan ka dhigay oo wax ka sheegay beri hore. Labadaa iskuul way xidhaan, Muusuu caayay, way xidhaan sanad iyo 5 bilood, haddana sanad iyo 5 bilood kale xidheen. Inankan ma baatrool bay reerkani ka qodanayaan? Waa yaabana anagu Isacsac Muusow, inankan ma baatrool baynu ka qodanaynaa? Imaanka Allah idinka qaaday. Waaye haddaba waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, waan garanayaa kolley waa duubanaysaan, duubta, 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 laakiin gaadhsiiya walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Horta bal share ku qabtay intiinaasi dee idinmaba arkaya share-ta xaggay ka baxday. Bal Soomaaliyay walaal, haddaad Ilaahay iyo xaqaba u hilinaysaan, bal horta share-ta saa ugu wada qabta, share gareeya si codkaygan meel walba looga dhegeysto, oo weliba Maxamed Cali Bilakale ayaa ku share gareeya madaxtooyada uraya ee Sacad Muuse, oo ku share gareeya xataa Maxamed Iligaa iyo walaaladii iyo MMTV iyo meel walba ku share gareeya, ina Biixi afka ka geliya share. Wataa la bilaabay share-tii. Jazaakum Allahu khayran jazaa, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, way bilaabantay share-tii.
Iigu share gareeya walaal. Walaalayaal, dulmigaynu suulinaynaa. Baaraka Allah fiikum. Dulmi baa jira, dulmi baa jira walaalayaal, dulmi baa jira. Dulmigaasaan fashilayaa maante. Allah idin barakeeyo. Share-ta aad nin walba gacanta saa u taabsiisa share-ta, Ilaahay wax khayr laha kugu bedelo walaal. Waayo xaqa ayaynu walaal aynu badbaadinaynaa walaal. Waayahay, kanaan tuurayso mid baa halkan cayii soo qoray, laakiin marka waa iska tuuraya si uu mar dambe u arag waxay gaama ii dhegaysanayna. Qarmi Weyne Maxamed Yax baa ugu qoran, waan tuuraya. Waa kale ina Qarmi Weyne, waan igaa iska tuuray. Kanisha ku qabtay meeshan ka soo caytaba ayaro baan tuuray. Allah ha idin barakeeyo. Dadka waxaan arkayaa 5, 10 saaxiib ku share garanaya, dad baa 100 saaxiib ku share garanaya. Allah ha idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waayahay, jazaakum Allahu khayran jazaa. Inta shaashada ii garaacaysa waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo. Inta walaal isoo follow garanaysa, Allah idin barakeeyo. Inta ii share garanaysa arkayana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa idinkana dhammaantiinba. Waayo walaal, ku qabta share intiinaa boqolkiinaa saaran masaa share ugu qabta marudha fogeeya. Haddaba walaalayaal, Coldoon ninka la yidhaahdo kuma xidhna qabiil, qabiilka Garxajiska la yidhahdo kuma xidhna. Xisbigan la leeyahay waa Alqaacidana kuma xidhna, waa iyo Shabaab iyo waxan waa been. Anigaa walaalkii, annagaa wada shaqayna, anaa aqoon, cid iiga aqoon badan ma jiro. Samafale Macalin Jaamac waa faamiliga ii bixiyey, waa ninka ii bixiyey Samafale Macalin Jaamac, magacaan ku caanamaalo, waa walaalkay. Marka waxaan doonayaa xaqiisa kolay ma soo saari karee inaan halkan ku bayaamiyo maxaa something was wrong, maxaa jira meesha, maxaa khaldan. Waayahay, haddaba waxaa arkayseen in ninay walaalayihiin Maxamed Ilig uu yidhi Maraykan baan ka imi, walaalkay sanadkii hore baastolad buu la soo baxay ina Muuse Biixi, iminkana la soo dhigayey meel yar wax yaroo la leeyahay ina Muuse Biixiyo inanka wariye u ah oo yar Ciise Muuse ah oo anaguna aan saaxiibanahay, nin dhirbaaxaya oo koofiyad gashan iyo waxna indhaha soo duubtay, indhahana wax ku xidhan oo la leeyahay waa Axmed Muuse Biixaa dhalay, iyo inan kale oo wejigiisa toosan inoo tusay oo la yidhi waa sildoonka leexsan oo isna miiska taagan. Haddaba waxaan idin weydiinaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum, ma waxay idinla tahay waxaan oo khuraafaadoo laynoo soo dhigaya indhasracaada miyaa rumaysateen? See ku rumaysateen waxan? Caddayn maxaad haysaan inankani inuu yahay inankan inanka dhirbaaxayay inuu yahay Axmed Muuse Biixi? Caddayn maxaa ku haysaan? Caddayn baa la doonayaa. Fayskiisii ma hayno oo codkiisii ma hayno. Bal fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Midda labaad, anigu waxaan ka shaqeeyaa Yurub oon aad u soo bartay waxaa la yidhahdaa safety-ga and security-ga. Hadda iska daa wax kale, gaadhigaaga iminka Yurub oo kale, halkan oo kale, gaadhigaaga markaad parking kaga timaado kamarad baa kugu xidhan. Kamaradaasi waa laba nooc. Mid waxa weeyaan mid gaadhigu intaa uu shidan yahay, markaad gaadhiga parking-ka dhigto eed ka degto ayay shaqadii joojinaysaa, laakiin shaqada waxay bilaabaysaa markaad gaadhigii istaadho iyo intaad gaadhiga saarantoo dhan shaqada way ku jirtaa. Waa la kala doortaa. Mid waxaa jirtaa sideedaba u shaqaysa iyadu, oo haddii parking-ga gaadhigiioo yaalla gaadhi xagga dambe kaaga dhaco gig, waabay duubaysaaba iyadu, waa on. Hadda gaadhigii majiinkiiba ma istaarna, waa on. Maxay weliba duubaysaa? Sawdka uu gaadhigaasu sameeyo iyo nawaaxigaa wixii qaylo ka dhaca xataa dharrag way recordinaysaa. Waa recording iyo duubitaan. Codkiina way duubaysaa, waanay kamarad ahaanna way u duubaysaa. Cidiba xaluu gaadhigaas kugu dhacay 3 o'clock in the midnight buu kugu dhacay ama 1dii habeenimuu kugu dhacay, adigi waad hurudaa, subaxaad soo gelaysaa gaadhigii xagga dambe duqadi kaga taalla. Warsee wuxu dhaceen uma baahnidba. Dhag, waxaad la soo baxaysaa un USB yaraayo ku jiray baad la soo baxaysaa. Dhag, waxa weeyaan booliskaad u geenaysaa, booliska dhag dhag dhag, wixiiba halkaasu ka daawanaya. Weliba adigu waad sii daawan kartaa intaanad booliska geen. Marka dunida sidaa loo casriyeeyey ee dalkaysa halkaa marayso, Ilig meeshiisa xafiiskiisa waxaa ku jirtay kamarad, kamaradda ay yidhaahdeen ay naga tuseen dhirbaaxada. Laakiin waxaad ogaataan, anigu eeg, maadaamaan khabiir ku hay, waxaan ka soo shaqeeyey, eg ciyaalkan ciyaala Heego iyo ururka saxufiyiinta Solja waxaa iska haystaa reer la yidhaha Nuux Ismaaciil, khaasatan Maxamed Ilig baa madax u aba. Waa jilib yaroo Sacad Muuse ee ka tirsan oo aad u yar, laakiin xil walba boobo, meel walba boobay, oo waxay Isaaqa gebigiisa maskaxda kaga Kaga dubeeyeen miidiyahay haystaan iyagu Solja, ururka suxufiyiinta Solja. Caddaynna waxaa kugu filan waa kii maalintii dhaweyd inankaa iminka la xidhay, ilan inkaartii baa ku dhacday reer Boorame. Maxamed Ali iminka maxaa ku dhacay? Inkaartii reer Boorame ku dhacday maalintii dhaweyd. Reer Boorama iska soo yaaco, markaasay yidhahdeen waar ururka saxafiyiinta Soljaan doonaynaa inaanu ka mid noqono. Xataa waxay wateen inamo Yurub wax ku soo bartiyo Maraykan oo journalist oo khatara baan ku iri, oo waxa qalabka iyo noocay duubayaan adduunyada casriga. Okay, lagama waalinba, waa Nuux Ismaaciil, dad qosla maaha, waa afar yar oo kaariyoona qaado. Inageeya bay yidhahdeen hudheel Ambas Mansoor Hotel, waa hudheelka quray leeyihin. Faarax in Xaashi Cilmi baa le dee kii ninkii dhintay baa dee iskale, waa farsamada waa noogni. Haye, halkaa inageeya, waa hudheelkoodii, nin reer Gadiidaa leh. Kana waa iyo Ilig, waa reer Gadiid. Ka yaree la dooran doonaana waa iyo waa reer Gadiid. Kii ururka suxufiyiinta haystee ugu horreeyay Xuuta waayo, waa reer Shidoon. Kii ku xiga waayo, waa iyaga. Tuur Cabdi Shido oo joornaalkaba aasaasay berigii Jamhuuriya iyo waxlahaa waayo, waa iyaga. Saasay nimanka horta 32-kaa sano miidiyaa xaaraan uga haystaan. Gadabeersigii taa qalaqalaa laga saaraan ku yiri ina yaroo inankii yaraa muxuu ah magaciisa halkaa ku soo qoraa, ka yare miyiga laga keenay ee iminka loo dhibay Sooljo, magaciisa halkaa igu soo qora, muxuu ahaa? Badri Koosaar. Ha, Badri Koosaar oo reer Gadiidoo ilmaadeeriyiin ayuu meeshii u dhiibtay. Alla inaadeer, dadka qaar baa lagu jira. Alla iska ilaali weliga, weligaa nabsi ha gelin. Nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gadoodaaye, markaasuu ku daba gaambiyaa gaadha kaa yahay. Halkaasay Gadabiirsigii aqoon-yahanadii iskaga lugeeyeen. War meeshani waa meel Isaaqleeyo, weliba meel Sacad Muuse, reerkaa Nuux Ismaaciil xunane inaga madiya bay yidhahdeen. Bartiiba tigidhada dib uga goosteen inamadii. Maxaa ku dhacay? Isagana waa tan cuqubadii ku dhacday gudaha la dhigay maanta. Hadeeg markaad qoomiyaddan dulmido, waa reerkaa Nuux Ismaaciil inankayna ka dhashay, waa reerka xaaraan ku haysta ee annaga magacii Sacad Muuse naga ceebeeyey, ee Muusaha xataa afka qarmuunle tiinka jiirsiiyey, ee inankiisan ceebaynaya, ee iska daabal hadda cid kale ay u turaane. Suldaankii ay aftuunbo bixiyeen reer Burco ee reer Xamd Cabdalle ee dee isna Xuseena Bakurun la ahaa ee adeerkooda ahaa ayay qaawiyeen gidaama qalqilaa dadka hortiisa. Jeegaan samee waryaa intay kolba TV ka duubaan. Kan laftiisu ahaa iminka xidhan ayaa buunbuuniye odayga ah oo waday waday waday. Qaar baan ku yidhi halkan la dhan, waniyo odayga maxaa u ceebeynaysaan? Waaba kan suldaankii guud ee Subeer Awal baan hayo, waxaa iska yidhaahdee annagu maba aaminsanay haddaanu makahayn lahaye, idinkuba idin yahay, maxaa u ceebeynaysaan? Waxay ku leeyihiin waa akhiru zaman, suldaanka Subeer Awal maanta inuu nin Nuux Ismaaciil ahaada bay ku leeyihin ayay ahayd. Yacni nolosha cid uma ogola. Siduu oday yaroo xunoo duufle oo harta sheekha ka yimi oo reexan Cabdalli siduu Subeer Awal ugu talin karaa bay ku leeyihin, annagoo Nuux Ismaaciilna aan ugu talin weyn. Warwaaye, madaxweynaha iyo inankiisa maxaa la eriyanaysaan? Waxaanu la eriyanaynaa nin reer Samataroo caydhoo Xarshin ka yimi ayaa annagii Hargeysa nagu maamulay, annagii Hargeysa joognay. Marka waa maxay? Waar idinku ciidanka qaranka wixii Gooja Cadda nin ku dhintay hal qof idinkagama jiro Nuux Ismaaciilow. Waa maxay sababta aad askarta ciidanka qaranka uga mid noqon lahaydeen? War anaguma anagoo Nuux Ismaaciil oo inankaygu $80 ku dhimanaya, xaaraan iyo xalaalba Hargeysaanu qaadanay. Waxa la waxa xilala annagaa haysanaa. Maxaa 182 xil baan leenahay? Maxaanu ku falaynaa $80 iyo askari naga dhinta? Horta reerku waa kaa, ma dulmiyay, waa reeraanu ilmaadeernahay, waa reerku waa kaa. Xilkana meel walba way u doontaan. Iminka inanta yaree la yidhahdo.